Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warbixinteena caawa waxaan ku eegi doonaa wasiirkii ugu musuqmaasuqa badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta afka furtay, asagoona yidhi in aan mar dambe Soomaaliya lagu sheegi karin in ay tahay dal musuqmaasuq badan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ay maxkamad la tiigsan doonaan ciddii dambe ee Soomaaliya ku sheegtay in ay tahay waddan musuqmaasuq hareeyey. Wasiirka oo maanta ka hor hadlaya golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegaya in ay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaalaha loo dhiiban karin, wuxuuna sheegay inay taasi hadda meesha ka baxday. Ilaa weligeen baana la lahaa Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiiban karaayo, saxiixooda ma shaqaynayo, tuugta ugu waaweyn baa joogta, ayuu yidhi Beyle. Beyle ayaa ka hor yimid qiimaynta sheegaysa inay Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto qiimaynta musuqmaasuqa adduunka ilaa 148 dal, wuxuuna yidhi 148 waddan ayaa la leeyahay Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horreeya xagga musuqmaasuqa. Waxaan leenahay bal halka aynu musuqmaasuq ugu caanbaxnay inoo sheega. Wuxuu wasiirku ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah ee soo saara warbixinada dhaqaalaha in ay fiiriyaan qaabka uu u shaqeeya nidaamka maaliyadeed ee dalka ka hor inta aysan soo saarin warbixinada ku saabsan dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa. Cid aan eegin nidaamka maaliyadeed ee dalka oo aan nala fadhiisan mar dambe ka aqbali mayno in ay warbixin iska soo saarto, maxkamad ayaan la tiigsan doonaa wixii hadda ka dambeeya, ayuu sii raaciyey wasiir Beyle. Hadalka ka soo yeeray wasiir Beyle ayaa ku soo aadaya xili hanti dhowrka uu sheegay in ay maqan tahay lacag 18 malyan oo dollar, taasoo aan la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horey u soo saaray warbixin caddaysay in 42 milyan oo dollar ay ku maqan tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku faantay inay joojisay musuqmaasuqii dalka ka jiray, hase yeeshee cadeymaha la helaya ayaa muujinayo in musuqmaasuqa uu ka sii daray markii uu talada qabtay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka hadlay khilaafka ka taagan dhismaha guddiga farsamada ee doorashada iyo khilaafaadka maamulkaasi. Musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa si wada jir ah war uga soo saaray khilaafka ragaadiyey guddigaasi. Ugu horreyn, musharaxiinta ayaa shaaciyey in khilaafkaani uu saameeyey soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo doorashada maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay ka digeen kala jiidasho geedi socodka howlaha doorashada, maadaama labada guddi loogu kala dhawaaqay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Waxaa kale oo musharaxiinta Odowaa iyo Guutaale ay sheegeen in loo baahan yahay xilkasnimo, tala wadaag iyo isku garaabid saldhig u noqon kara maamul mid ah. Ugu dambeyntii waxa ay ku baaqeen beesha caalamka in ay muujiso aragtideeda ku aadan sidii loo heli lahaa hanaan loo dhan yahay oo quseeya dhismaha Galmudug. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta guddiga farsamada ay magacaawday dowladda dhexe, kaasoo ka kooban 13 xubnood, uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halka magaaladaasi ay dhowaan Ahlu Sunna ugu dhawaaqday guddi kale oo isna ka kooban 11 xubnood. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in safiirka Maraykanka ee Kenya, Master Kelly McCarter, oo Muqdisho kula kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay in Soomaaliya ay ka laabatay kiiska badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Kelly McCarter oo waraysi siiyey wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay Nairobi dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tagay magaalada Muqdisho, kuna cadaadiyey madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si degdeg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi Master McCarter. Waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiir McCarter. Si kastaba, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa beeniyey in safiirka uu la kulmay madaxweynaha, inkastoo Tarsan uu qiray in safiirka uu yimid magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inuusan dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee Kenya xilligii uu booqashada ku yimid magaalada Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor, ayuu Tarsan ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Wargeyska Kenyaanka ah ee qoray warbixintan waxaa looga baahan yahay inuu iska hubiyo warbixinada uu faafinayo, ayuu sii raaciyey Tarsan. Tarsan ma uusan shaacin cidda uu McCarter kula kulmay Muqdisho haddii aysan is arag madaxweynaha. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan sababta ay dowladda hadda u qirtay safarku uu ku yimid magaalada Muqdisho balse aan horey loogu shaacinin shacabka. Dad badan ayaa qaba in dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka Soomaaliyeed ka haysata kiiska badda ay tahay aamusnaanta iyo hufnaan la'aanta dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa inta badan shacabka warsiisa keliya kadib markii ay wararka ka helaan ilo wareedyo dibadda ah. Haddaba muxuu qariyey safiir Tarsan? Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Shacabka Soomaaliyeed uma sheegin waxa safiir Maraykan u fadhiya dal deris ah uu ka soo doonay Soomaaliya, iyada oo uu Maraykanka safiir kale u joogo dalkeena Soomaaliya. Safiirkeena Kenya waxaa qoraalkiisa uu ku qariyey cidda uu la kulmay McCarter, waxa ay ka wada hadleen iyo arrimaha safarkiisa la xiriira. Kelly McCarter waxa uu Daily Nation u sheegay inuu arrimaha badda kala hadlay, laakiin Tarsan waxaa muuqata in uu ka aamusay. Safiir shaqadiisa waa inuu fuliyaa siyaasadda arrimaha dibadda dalkiisa. Kelly McCarter iskama socon ee wuxuu u yimid ajandaha Maraykanka ee muranka badda la xiriira. Tarsan arrintaasi sidoo kale waa uu qariyey oo kama uusan hadlin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, si la mid ah madaxda fulinta federaalka, waxa uu isku dayay inuu marin habaabiyo dareenka shacabka, isagoo intuu islahaa wax deji sii badiyey su'aalaha jawaabaha u baahan. Ugu dambeyn, markii uu Tarsan qariyay xaqiiqda jirta, warbaahinta ayaa si rasmi ah ula xiriirtay Villa Soomaaliya, waxna ka weydiisa arrimaha la xiriira safarka safiir Kelly McCarter, cidda uu la kulmay iyo waxa ay ka wada hadleen, laakiin ilaa iyo hadda villada kama aysan soo jawaabin. Halkaasi waxaa ka cad in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed ka qarinayso wax aad u weyn, iyo sidoo kale in baddii Soomaaliya waa hore lagu kala baxay. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa shaacisay inay fashilisay weeraro qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin rabtay gudaha dalka Kenya. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay inay weerareen 1dii Oktoobar guri ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarinaysay weeraro qorshaysan oo Kenya laga fulin rabay maalinta dabaaldega geesiyaasha Kenya oo ku beegneed 20kii Oktoobar. Kenya ayaa sheegtay in gurigaasi uu ku yaalay magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo ah meel dalxiis loo tago, halkaasoo lagu diyaarinayo shabakad isku xiran oo weerar ku qaadi rabtay meel uu ka khudbeyn lahaa madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Sidoo kale, meelaha la weerari rabay ayay sheegtay hay-adda sirdoonka Kenya inay ka mid ahaayeen xarumaha waaweyn ee dowladda Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi iyo Mombasa. Weerarkaasi ay sirdoonka Kenya qaadeen ayaa lagu dilay xubin ka mid ah kuwii fulin rabay weerarkaasi, halka labo ka mid ah gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegtay hay-adda. Guriga labada nin ee xiran laga soo qabtay ayay hay-adda sirdoonka Kenya sheegtay in laga helay hub aad u fara badan oo ay doonayeen in ay ku fuliyaan weerarka, isla markaana dhibaato weyn ay ku geystaan. 11-ka Novembar ayaa la dhagaysan doonaa dacwada labada nin ee gacanta lagu hayo, markaasi oo ay kasoo muuqan doonaan maxkamadda, sida uu sheegay Dixon Andrew oo ah baari ka tirsan hay-adda ka hortagta argagixisada Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro waaweyn horey ugu fulisay gudaha Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxayna weeraradaasi keeneen inay yaraadaan dadkii usoo dalxiis tagi jiray dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya inta ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saari doono. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.